Soomaalidu waa dad eberah, waxay og yihiinna ma lahan. Markaas baa inta calankii saas ululay, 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 ululay iyo dadka waxbaan u qabanaya, dalka waxbaan u qabanaya, dhalinyarada waxbaan u qabanaya, halay doortoy, war halay doortoy, war halay doortoy. Wartaa ku dhiga le, wartaa ku dhiga matuwa suudi tay baa intuu soo gashtay shahaado Yurub aana usoo qaatay, shahaado xiro iskool bidha bidhaha Yurub aan luqada ku baran jiray iyo baasaboor iyo Ingiriiska baan intuu usoo qaatay baan ir waxbaa idin qabanaya, musharax baan ahay, dhalinyarada waxbaa u qabanaya. Markaas meelo boodboodin, madaxweynehena cusub, madaxweynehena. War anigu weli waxa qabanaya ma ii maleeyeen, laakiin dantayda fiirsanaya. Akoonkayga inuu buuxsamo baan rabaa. Soomaaliya waxaan rabaa in la yidhaahdo ninka ugu lacagta badan waa hebel in la yidhahdo baan rabaa. Wax kale mudina xilka u qabanayo nafteyda iyo caruurtayda. Caruurtayda baan ka fikirhaya. Saa caruur baa dhalay soo maaha? Caruurtayda mustaqbal bay rabtaayo, ilmahayga inay wax bartaan oo magac yeeshaan oo beri ka maalin ay ani camal ay noqdaan oo ay madax noqdaan baan rabaa, soo maaha? War waxaa ku dhawaa ii dhactay. War kursiga oo dhimanaya wareele. Waryaa ila qosla, war ila qosla, war ila qosla. Ninkii ka tirsan baarlamaanka niqiga dab yidhaahda ama mushid iga sameeya, gaarigiisaba qarx loogu xiraya, how habiisa waaba la kicinaya, gabigiisa waaba dhintaa, Shabaab baa dhow dina waa laleeyahay. Maxaa iga quseeya? Anigu danteeda waa fiirsanaya, dantaada maqaar ay baa loogu jiiftaa. War sidaa u qosla inta aqoon waaye baan oyri rabaa.